Welcome back, guys, soo dhawaada, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, ina fiicantiina idin rajeynaa. Waxaan joogaa maanta area shaqaalaha inta iga jirto, inta isgoyska dabka. Marka waxaan rabnaa maanta inaan aadno dhankan iyo Siigaale, KBB, waddada cusub ee la saari rabo, immigration toos ugu soo dhacayso. Intaba maamul seeta intaba inaan aadno. Marka si socod wanaagsan, subscribe-ta, like-ta, share-ta, waa mahadsantihiin, dhiirigelinaya taa hore idin kugu sheegay. Commentigana waxaa waaye wixii fikirkiina, muuqaal qurux badan oo shukulaatiina idin duubi doona maanta. Allah yacizakum, waa israacinaa marka. Saaxiib yaal, marka waddadan intay ka bilaabatay maanta waa socodkeena waa dheeryahay. Wax badana maanta rabnaa inaan isku dhex darno. Wax qurux badan oo kaale aragana ka soo baxaya. Marka mar walba aniga inaan idin qurxiyo waxaan jeclahay sidaa idinka ii quruxsataan oo kale, sidaasaan wanaagsan. Waxay la socda maanta saaxiibkii Jecelow oo asna qaraabanoy.
Muuqaala duubanaa.
Sax.
Muuqaalo qurux badan duubeynaa.
Bahalkan toosa ugu soo go'daa maleha.
Ani micnaha maxaa la way go'an tahay.
Aad iyo aad.
Inaa micnaha ka qaraabto. Aa ka shaqeeyo. Idinkana waxaa la rabaa inay dhiirgelisaan.
Aad iyo aad.
Saaxiibkeena waxaa waaye wuxuu ku socdaa waddada uu ku tagi lahay.
Jecel.
20,000.
Jecelow ugu qoran ninkan.
Anna Jecelo ay ugu qoran.
Hala booqdo.
Official ay ugu qoran.
Ha, hala booqdo.
Halii soo booqdo. Halii soo salaamo.
Aad iyo aad.
Wax walba halii saaro. Masaakiina ahay. Waa dadaalooyaa. Juhdi bixinoona.
Laakiin aniga waa iga subscribe badan yahay, wuxuu sii maraa 50,000.
Hay, laakiin waa iga macnaha views badan tahay.
Waa iska imaanaya waxaas dhan.
Waa iga views badan tahay.
Adna subscribe waa ii imaanaya, adna views waa ku imaanaya.
Aad u weyn, Waa kala qabnaa.
Waa kala qabnaa marka.
Meeshaan diiqada ma la joognaa.
Guys, xaafadda ma u malaynaynin, waaba jiira jiira caadiye. Ha, wallaahi billaah, waa is saarsaaran yihiin, jiiro jiiro iyo luuq luuq. Laakiin waxaa kaa hor imaanayaan, laa ilaah ya jidmo waddo ma waa marayna, waddo waa maxarta. Marka hadda ka hor waxaan ka maray kor, koraan ka maray oo Siigaale saas, laakiin maanta intaasoo dhex maray. Waa salaam, fiicantiin. Weli waxaan dhex socnaa Siigaale. Siigaale waxaan idin weydiinaa waxyaabihii oo quruxda badnaa oo ku xasuusataan. Aniga waxaan jecel wax qurux badan. Sidaas darteed aan u leeyahay waxyaabihii quruxda badan aa ku xasuustaan ila wadaaga. Xaafad aad iyo aad waxaa waaye u degan jawigeeda, shibshib waaye, xilli waxaa waaye casir ah. Marka xilliyada ugu degan waaye xaafadaha inta badan. Marka waa ku faraxsanahay inaan meeshaan soo gaaray oo aan imaaday oo idinkana aan idin keenay, aniga keliya ma aha. Aad iyo aad marba mar, marba meel, marba new location. Mararka qaar waxaa jirto location aan hore u imaaday inaan dib ugu laabto. Waxaa koos gariyay taasna quruxda ama bilicdiisa inaan ka helo. Marka way fiican tahay iyadana in oo sidaas aa idinku geeyo meeshii bilicdeedu qurux badan tahay. Horteena toos waxaan ku dhacinaa laamigii migrationka ilaa iyo isku xiraayay isgoyska KBB. Laamigaas micnaha jaay qurux badana saaran, laamiga kusoo socda waa micnaheeda, that means laamiga la saari rabaa oo qurux badan. In muddo ah waa rabay in oo meeshaan laami la saaro, waa dhihi jiray xaafadan laamigeeda waxaa waaye muhiim waa important waaye, migrationku toos u galaa, meelo oo muhiim oo toos ugu dhacaa. Marka hala soo fiiriyo. Ugu dambeynna waxaa waaye aragtideena iyo aragtida bulshadaba way shaqaysay. Marka laami tayo sare leh inuu noqdaa rajeynaa insha Allah. Laamiyow laami ma tahay haddii ay dhacdo sida laamiyada qaar oo biyaha iska fadhiisanaya noqona.
Taasna dadweynaha, shacabka, dadka shaqada qabtay, shirkaddii, maamulkii, guddoomiyihii, wax oo dhan waxaa waaye foolxumay ku noqone, uma wanaagsana. Marka wixii la sameynayo mar walba waxaa wanaagsan wax wanaagsan oo qurux badan oo wax ku oola inay noqdaan oo dadkana faa'iido u leh. Taas mar walba waa bogaadinaya. Guys, waa kusoo dhacnay, waa ujeediin jaay qurux badan oo waxaa saaran innaba aan caadi ahayn, toos migrationka u galaya. Marka wuxuu u badan yahay gadaashan intaa aadayna annaga, intuu u badan yahay ilaa iyo ishaada meeshay qabato. Marka waa sii soconaynaa, saaxiibayaal. Waxaa waaye eriidanay maanta ka shidan tahay, bulshada wax u fiican waaye. Saa idiin sheegayba, laamiyo, mashaariic qurux badan, interloogyo xaafadaha, wax bulshada u wanaagsan waaye. Waa deegaan ahaan waa u wanaagsan yahay, caafimaad ahaan sidoo kale. Waxaan kaloo qabaa dhirtan in lagu sii daro, dhirta iyadana xoog in la saaro, insha Allah. Sidaasaa qabaa. Gobollo qaar waxaan arkayay Garoow iyo dhulkaas iyo oo laamiga dhexdooda ku beeran cagaar qurux badan. Waxaan kaloo tegey Daarusalaam oo degmo Xamar leh hoos imaada ka mid ah, sidoo kale aad aada loo diyaariyey. Marka sidaasoo kalea waxaa waaye caasimadda gudaheedana loo rabaa haddii Ilaah yiraa ay suurto gasho. Dabcan waaba suurtagelaya, ileen dalka waxaa waaye meel qurux badan oo usii socdaa. Nabaddii waa la keenay, waxaa dhiman howlahaas kale, ayagana sida u dhaqsiyaha badan way xalismayaan, insha Allah. Laami waxaa ka soo baxaya meeshaan ballaciisa aad u sareeya oo aad u weyn. Ballaciisa waxaa waaye laba seed oo nadiifa waaye. Marka dhexda meesha hadda ku socdo dhexda waaye. Marshabiyeedka koley dhexda haddii lagu habeen lahaa xoogaa waxaa waaye cariiri oo noqonaa, cariiri oo noqonaa sidaa ujeediinba. Laakiinse waxaa qurux badan in oo laga dhigo marshabiyeedka dhinacyada oo inuu qaadanayo ila tahay aniga saa ujeedo. Aniga injineer miihi, howlahan ma aqaano, laakiinse wixii aan ka fahmaya, haa, wixii aan ka fahmaya waa ka shisheegi karaa oo macquul eh. Ya howlahan injineerada iyo dadka shaqada ku leh halkan aan ka salaamaa. Fikiray iga ahayd in oo marshabiyeed haddii dhexda loogu samey karo, marshabiyeedkaas wuxuu ka dhigi lahaa xoogaa laamiga cariiri. Fikirkay iga tahay, inkastoo marshabiyeedkaas marka lagu sameeyana dhir dhexda looga beero qurux waa iyadana, laakiin cariiri hadduu meesha imaanayo waa dhibaato. Cariiriga ilaan waxyaabo badanay sababa uu sababaa, shil uu sababaa, gaadiidka iyo dadka waa isgaarayaan, wax badan uu sababaa. Marka aniga waxaan isleeyahay amayse macquul ahayn. Qofkii howlahaas yaqaano oo iga aqoon badanna waxaa waaye waa soo gudbi karaa wixii fikirkiisa ah. Fikirka waa loo wada baahan yahay. Marka guys, waxaa waaye fikirka in la qaybsadaa fiican, qof walba dhinaciisa uu ka soo baaso, wax qurux badanaa soo baxaayo oo bulshada wax u taraayo. Haddii maanta aniga wax iga soo maxdaan oo fiican, oo qof kale wax negative ka soo baxaan, qof kale wax positive ka soo baxaan, wixii haddii isku geegeeyo oo is aruursadaan, hal fikiro oo cadiima ka soo baxaya ya oo aad iyo aad u qurux badan. Marka wax aan isweydaarsanno ceeb maaha, waxa laisla wadaaga ceeb maaha. Waa kaa. Aniga hadalkayga mararka qaar iska hadal uma dhaho, waxbaan ula jeedaa in oo wixii muhiim ah oo farta lagu taaban karo oo la taabto. Hawsha ha socoto marka, si qurux badan ha u socoto. Maamulka degmada, waaxda, kulli waa u mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka bulshada shacabka ee reer Muqdisho, wax qurux badan ay wadaan, howlo qurux badan ay sameynayaan, ha guuleystaana leeyahay. Howshiina mudanayaal meeshiina kasii wada, guuleysta. Ilaahay ha idinla garab galo, guuleysta idin leeyahay. Marka qofka markii oo wax fiican wada, aniga wallaahi waa kusii bogaadiya, waxaan leeyahay hore usii wad howshaada, meel fiicanay joogtaa. Ilaan ma la dhihi karo qof howl fiican wado howl meesha kuma haysid, shaqo meesha kuma haysid. Dhaliisha qaar xataa marar qaar qofka shaqada iyo howsha uu qabanayo waxaa ka gelisaa, waxay ka gelisaa waxyaaba aanan fiicneen. Marka fikiradeeda wanaagsan intaas ahayd, fikir wanaagsan aan isdhaafsan insha Allah. Weli howsha waa socotaa, waxaa dhex socoto makiinad oo laamigii sidaas howl ugu wado. Katarbiil kii carrada jiidayay waa u jeedaa, xoogaa isgoysku afku saaran yahay, isgoysna lama gaarin. Meelo waxaa ku yaala meeshaan goobo oo caan ah u dhow, waxaa u dhow isgoyskii KBB, waxaa kaloo u dhow Siyaaxi, Hotel Siyaaxi. Hoteelada hore miyaa, kuwa hadda dambe miyaa, I don't know, ma sheegi karo, laakiinse waa aadaa magaciisa dadka ay af ugu haayaan oo u sheegaan. Marka waa kaa guys, ilaa iyo dalcad waa meesha dalcaddan soo kornay, degaan degaas soo dhex baxa. Wixii cusub caalamkaa jecel, wixii cusub waa idinla wadaaga aniga. Iwar kaamirad ma ka cararaysaa? Kaamirad maxaa u diidaysaa? Haw aa soo jeediya hadda. Waa fiicantaa ma falo falo waa wadaa, wax la jaraa ma jira adi baashaan on waaye, wax ma la jaro meeshaan. Saaxiibkii waano fiiri, dadkii aan isnaqaan bajaajlee hore inaa ahay dadkan way ogyihiin. Adi codka waa lagu maqlooya hadda, hadda ma lagu arkoy, laakiin waa lagu maqlooyaa. Wixii cod caadi waay mo macaamiil badanaa ku imaanaysa. Jarow dhaa, walaahi bilaahi wejigiis ma aragteen hadda anin si fiican ma ugu qabanin, asigana wuxuu taagan yahay iga jar. Wax la jaro meesha ma yaalaan guys. Markii si socod wanaagsan saaxiibayaal, waxaa waaye weli meeshaan dhex soconaa, laamiga dhex soconaa, indhaha nagu haaya insha Allah. Wow, howsha waa socotaa, wax fiican waaye. Laami meeshaan mar hore u baahnayd, mar hore, laakiin hadda maadaama laga soo gaaray waa ku faraxsanahay. Halka ilaa xagga howsha sidii la rabay ka fiican u socotaa. Sidii loo qurxiyey bal fiiriy, jaayga loo saaro guys, ilaa ishiin meesha qabato waa ilaa iyo waa la sii wadaa isgoyska. Waddadan waxay u xirantahay laamiga dartiis, si laamiga laami qurux badan meeshan loo saaro. Dadka deegaanada xaafaddaana danay u tahay, magaalada quruxdeeda danay u tahay. Saa u jeediin, howl qurux badanaa ka socoto. Maamulka iyo dadka howshaan wada waxaan leeyahay guuleysta. Xamar oo waxaan rabnaa annaga 2030-ka aanna caadi ahayn. Meeshaan meel caasimad waaye, gobol ma aha, caasimad waa meeshaan. Caasimadna gobollada inay ka qurux badnaato aa la rabaa sidii saxde. Muuqaaladeeda inta badan waa ku sheegaa caasimadda gobollada inay ka qurux badnaato oo ay ka sidato qurux iyo bilic markii kor laga sawiraayo ama markii gudaha laga sawiraayo intaba. Marka waa kaa howlwadeenno waxaa joogo, waxaa waaye kaamirada ayago iskuma fiicno. Waa jeclaan lahaa wax warbixin inay naga siiyaan, laakiin kaamirada waxaa waaye ma ogola. Marka sidaas darteeda meeshii goobtii aan taaganahay oo howsha si xooli ay uga dhex socotay. Margayos waa kaas laamiga. Muuqaalkanne xilliga idiin soo tabinayo waa maanta, maanta waaye, isla maanta aa idiin soo dhigaya insha Allah, aa arki doontaan. Marka idinkana waxaa la rabaa Wixii fikirkiina quruxda badan oo wax ku oolka ah inaad soo gudbisaan, ilaan annaga dhan fikiro qurux badan naga imaado waa waxaa annaga hore ugu sii soconno. Sidaas ha lagu sii daro, sidaas ha la yeelo, dhir xagga ha looga beero, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka fikirkiina waa ii muhiim, nala wadaaga insha Allah. Bulshaweynta ku dhaqan ereyadana, qofkii oo ogol kamerada inuu ka soo muuqdo oo fikirkiisa naga sii karo, maadaama xaafadiisa laami qurux badan la saarayo, asagana waa inaan dhegeysanaan diyaar u nahay. Isla socod wanaagsan, indhaha nagu haya. Howl waxaan rajaynaynaa mar walba guulaysato oo hore u socoto insha Allah. Guys, waxaan isweydiinayaa lo'di, lo meel lala istaagaa la waayey. Aniga xoogaa waa socsocday, haddana waa sii socon doonaa, waa fiirinaynaa. Lo'da arrinteeda way hergesh sidaa is leeyahay. Lo ma arkin, wallaahi billahi waa la yaabanahay, lo ma arkin. Aniga meel walba iiga hor imaa jirta. Muuqaaladeeda hadda dib u raacdiin waaba arkaysiin. Waxaan yaa iska laandhaa, xoolahan yaa leh, dadkii lahaa aawey? Haddaa wax ku dhufatay mise wax taabsiisa mise daday yeelanayaan allahay, laakiin hadda dadkooda looma jeedo maanta. Marka muddo ka hor, shalay mee darad may ahayd, waxaa hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Waxaa dhacday lo'da lama arkaya allahay, baabahay noqonaya. Hadda loo dhan uma jeedani, waa soo socday, lo ma arkin. Marka sharciga inuu saas u shaqeeyo waa wax qurux badan, waa ku faraxsanahay wallaahi bilaahi. Anaga dhanay dan noo tahay. Lo iyo caasimadan isma keenayso. Meelaha waxaas loogu talagalay, walaalayaalow, geeya meeshaa geenaysin geeya inta, laakiinse looguma talagelin lo iyo xoolo iyo inay laamiga dhex socdaan. Qaab male. Laamiyaashan quruxda badanaa meeshan la saaraa. Markii laamiga la saaro, madowgiisu, quruxdiisa, lo imaanayso way ku xaaray. Waxaas wax isbixinaya ma aha, wax logic ma aha. Lo'diina guryihiina ku heesta ama mooro u samaysta, ku qufusha, coos u soo gada, wax lee sameeya, saa ku hayn kartiin oo ku xakameyn kartiin ku haaya. Ma xoolo oo idinka aad dhaqanaysaan hayn weynaysiin, micnaha ilmihiina heesaan oo dad aqli laho hadlaayo, soconayo, meeshoo raba aadaye. Lo ma hayn weynaysiin? Dabcan waa haynaysiin. Marka hala fikir, maskaxda laga shaqaysiiyo, muhiim waa maskaxda in laga shaqaysiiyo. Guys, laamigan quruxdiisa iyo bilicdiisa waxaa waaye deegaankaa ilaalin karo, dadkaa ilaalin karo, in oo mar walba la ilaaliyana uu ku fiican yahay markii la dhiso. Dabaqyadaas quruxda badanaa ku yaalo, laamigii saas u shidan yahay. Marka lo iyo intay iska qabtaan iyo laamiyaashan iyo bilicdan waxaan saan loo qurxinayo. Marka hala fikiro, hala fikiro, waxa laga bedelo sidii waagii hore iyo sanadooyin ka hor la ahaa. Haddii lasii ahaado, wax qurux badnaanayo ma laha. Marka fikirkeyga aniga waxaa waaye, waa igu dhibsan kartaa moogi, waa sheegaani meeshaan istaago, waa wixii oo positive ah waa soo gudbinaa, waa duubaa, waa sheegaa. Marka waa kaa, annaga dhanna saasaa nogala baahan yahay, wixii qurux oo positive inaan soo wada gudbino oo aan sheegno. Qof walbana fikir iyo waxaa kasoo ka dhex guuxayo inuu ka hadlaa fiican. Mar guys, xilli oo casar waaye, waa dukanaa. Marka insha Allah casar kadib aan soo noqonaynaa. Guys, marka waxaan kusii dhownahay, saa ujeediin, KBB. Laamiga intaan soo dhaafno waa kaa, waa ujeediin isgoyska horteena naga jira. Haddana waxaa meeshaan laga sameynayo kusoo socdo kan waxaa loo bilaabo hadda marshibiyeedka kor loo qaadayo. Aad iyo aad u fiican tahay, aad iyo aad loo qurxinayo wallah. Inkastoo laamiga oo kala soo daahay meeshaan oo mar hore ahayd in la saaro, laakiin waxaa muhiima ugu dambeyn in la keenay. Ya waxaan rajeynayaa oo kale xataa baalayaasha samaan faraha laamigan waa suran yahay wallahi, waa already waa u diyaarsan yahay. Marshibiyeed waa kaas, marshibiyeed qurux badan oo aad u ballaaran waaye. Macalin, kor ma loo soo qaadi rabaa? Weli weli hoolaa u dhiman. Guuleysi saaxiibayaal. Weli marshibiyeedka saa maqlayseen koraa loo sii qaadi rabaa, wax badanaa u dhiman. Micnaha howsha hadda le waxaa tahay bilow, saaba arkaysiin guys, waa howsha saasay u socotaa, waa ujeediin laamigan In loo hagar baxaan rabaa. Idinkana commentiga dhan kusoo qora maasha Allah, commentiga dhan maasha Allah, iyo wixii fikirkiina ka dhiga haddii Ilaah yiraa, fikirkiina iyo maasha Allah. Ilaan wixii haddii la dhaho maasha Allah, waa wixii waxay noqonayaan wax tayo leh oo qurux badan. Marka waa kaas, maasha Allahdiina waa loo baahan yahay. Wanaagiina iyo hadalladiina quruxda badan iyo commentiyadiina quruxda badan sidoo kale waa loo baahan yahay. Idinka keliya maaha, annagoo dhanaa u baahan. Marka dadka dhana dan ugu jirtaa haddii oo waxyaabo qurux badan lisla dhex maro oo lisweydaarsado. Jecelow, laami oo ilaa oo sidee kasoo baxaa is leedahay fikirkaaga?
Meeshaan laami waxaa kasoo baxaya laami qurux badan baa kasoo baxaya.
Oo ballaciisu weyn yahay.
Ballaciisu weyn yahay.
Sax.
Haddana dhankan waxaa loo diyaarinayaa marshabiyeed.
Marshabiyeedkii waa dhankan, haa.
Marshabiyeedka loo diyaarinayaa.
Sax waa.
Meeshaan marka waxaa waaye horta in laami la saaro 100%.
Mar horaa loo baahnaa.
Mar horaa loo baahnaa.
Aad iyo aad.
Walow macnaha
Mushkilad male, muhiimadda waxaa waaye maadaama hadda la keenay.
Wixii soo daahaa khayr ku jira.
Ha, wixii soo daahaa khayr ku jiraa.
Haa.
Sax.
Waxaa waaye meeshaan waa bilicdeeda. Haddana wadanka marka sii dambeyso oo sii tallaabsanaa horumar waali ah. Haa, horumarkiisa waa sii siyaadaa.
Waa waxbaa sii socdo qurux badan.
Socda, haa.
Aad iyo aad.
Insha Allah marka dambe wadamada caalamka Haa, tartan aan ku jirnaa.
Haa, aan la tartamayna. Sax, si fiican.
Marka aad u weyn.
Marka guys, waxaan idin leenahay anagoo isku duuban muuqaalkan hadduu idin soo haa diyaar waay makusoo qayb geli muuqaalka waa gabagabey rabe, laakiin ninkana wuxuu taagan yahayba. Hay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaad tihiin dhalinyar oo meeshan ku ganacsanayso.
Aad iyo aad.
Maadaama laami qurux badan lidiin saaray.
Aad iyo aad.
Ka waran?
Nun laamigu waa ma waa ku faraxsanay insha Allah, shaaha iyo cabitaanada iyo waa noo kala kacaya markaan iyo ganacsiga.
Maqaayadan waa Sax.
Idinkana waa sanadka dambe insha Allah waan idinku soo dhaweyn doonaa.
Sanadka dambe iyo sanado badan.
Iyo sanado badan oo soo socda intaba.
Insha Allah. Laamigana waxaa noqday laami qurux badan oo Laamiga marka maxaa is leedahay, laami oo siduu noqonaya is leedahay?
Aad iyo aad waana Maya, meeshaan waa magaalada centerkeedana waa tahay.
Isqabtaan.
Laamiga iyo
Iyo dabaqyadan dheer markay isqabtaan.
Waa Ha ku hadlin waa.
Soo noqonaysa. Qurux badnaana.
Ha ku hadlin, waa ku hadlin, ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Tobankiiba maxaa siinay?
Tobankiiba 9%.
Hataa maxaa tobanka maxaa?
Hadda maya, halaa ka dhimanaya moogta ile meelo kale waxaa jira xoogaa kastoo shidan.
Halka maxaa waay marka?
Ya.
Meelo ka shidan halka uga reeb.
Haa, meelo ka shidan halka uga sheego.
Okay, waa gartay.
Okay, hadda meelaha hadda u socda waa naga sii shidan tahay, laakiin hadda
Adiga cabitaanka maa joogtaa mise maqaayad?
Way isleeyihiin labadaba.
Labadaba.
Haa, labada isleeyihiin. Ninkan waa
Telefoonku dhiib.
Aa, waxaa ku daraaday.
Ay cabitaan le.
Cabitaan waa kanaadi.
Maxaa leedahay?
Waa fiican iniyo.
Maamulka waa kan.
Alxamdulilah.
Anuu qosliyaa ka hor.
Ay warkiisii dee.
Waxaan kugu imaanay meesha howshaada ay ka socotay.
Ay.
Adoo weliba shaqaysanaya.
Maasha Allah.
Oo ku faraxsanaya. Wiil dhalinyaro yar oo shaqaysanaya.
Waa ku faraxsanahay. 100% waa ku faraxsanahay taas.
Aad iyo aad.
Ha ka yaabin.
Laami maadaama ladiin saarayo meesha iyo cabitaan aa ku iibinaysid.
Laamiga horta maalmo badana hoogaa markii roobka daayay, adii roobaba inta naga dhawaayaan dadka wadada si oo iika muqaayada wada imaanayaan way dhibaysa, laakiinse hadda laami fiican lanoo saaraya, anagana shaqadeeda waa nooga fiicnaanaysaa.
Waa gartay.
Waa fahmaysa oo maleyna taas adigana.
Si fiican.
Ah, maasha Allah, meeshan cabitaanka ka shaqeynaa, dadkaan waa isku xiran yihiin muqaayadii, cabitaanka waa isku xiran yihiin adii maadaama anigana cabitaanka
Laamiga 100% waa ku faraxsan tahay.
100% maadhe 250 dheedi horta.
Yaa 250 ah.
Waa ku faraxsanay taas adiga.
Taas waxay caddaynaya muwaadinimadaada iyo dalkaaga saa u jeceshahay.
Maasha Allah, waa jecelahay.
Guuleysaa ku leeyahay saaxiib.
Insha Allah.
Insha Allah macaamiil badan inay kugu soo xiranto. Aan rajaynaa.
Waa rajaynaynaa.
Allah kuu barkay cabitaanka.
Waa rajaynaa YouTube-kaanana channelka waa channelkiina.
Laakiin aad u qoslowsahay, farxad miya?
Farxada. Laamiga hal mar aadi kaamiraadi, hal mar aadi laamiga dhiyo. Laami fiican la noo dhisoyaadi. Wallaahi billahi waa ku faraxsanaa wala laamiga in lanoo dhiso. Saaxiibkeen mara mikrofonku dhiiba sina xadle.
Ma ninka hadal mar dhaaf.
Hadal waara ninka waa loo dhiibaa.
Waa mahadsantahay maadaama aad ugu faraxday. Anna waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, insha Allah, waqtigaas wallahi.
Maasha Allah, insha Allah. Guys, marka waa isku dhamaatay muuqaalkeena, wax badan waa soo jiidnay, wax badan oo qurux badan waa aragteen. Halkaan aan kusoo gabagabeynaynaa. Waa mahadsantihiin fikirkiina, subscribe-ta, like-ta, share-ka, dhiirigelintiina idinka arka insha Allah haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin.